Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa jiro IDO oo la yiraahdo Sentient AI. Sentient midkaan waxaa marka project cusub baay waxay sameynaya IDO. Waxaa lagu sameynaya marka Sui Pad, meel la yiraahdo oo meel launchpad oo coinanka lagu soo saaro. Soo ujeedin waxa waaye coinka pricekiisa waa aragnaa, internet ayuu marayaa oo Sui ah. Sidoo kale wuxuu bilaabnaa 27-da, wuxuu ku egyahay 28-da. So hal maalin ayuu soconaa coinkanit. Marka sidee ku iibsanaa? So hoos hadaa u degno, waxaa arkeenaa marka projecti wuxuu yahay, revenue ay sameynayaan iyo waxyar xog oo ku saabsan ee projectiganiti. Projectiganiti marka waxaa waaye coin oo AI ah. Tickerkiisa waxaa waaye SETAI ayaa la yihahdaa. Blockchain ku dulsan waxaa waaye Binance Smart Chain iyo Sui. Token supplygiisna waxaa waaye 100 milyan ayuu ka kooban yahay. So valuationkiisa waxaa lagu qiyaasaa $2 milyan ah. Market capkiisa uu kusoo deganaa internet waaye. Platform race waxaa waaye Sui waaye. IDO taariikhdiisa 27-da. Token price waxaa waaye 0.02 ayuu kusoo deganaa. Taariikhda lasoo gelinayo waxaa waaye 30-ka bishaneti ayaa lasoo gelinaa. Exchangeyadan waxaa kamid ah MEXC ayaa lasoo gelinaa. Teamka iyo partnershipka hadda aragno waa kana. Waxay leeyihiin 4 sano oo khibrad ah, 9 sano experience ah, FBT, sidoo kalena gamamka oo yariiska ah, gamamyaal caadi ah, strategic planning, project manager vision ayay leeyihiin. Coinkanid marka coin cusub waaye. IDO marka ayaa laga qeyb qaadanaa. So waxa waaye phase one, phase two, roadmap code. Kan waxaa Sentient xogo wuxuu u fikiraa sida bin aadanka camal. Asiga wax isbaraya, asiga wax badan sameynayo, kuwa kale xogo wuu ka yara duwan yahay. Marka projectanit ayaan rabnaa marka in aan ka qeyb qaadano. Marka sidee lagu qeyb qaataa? Ko waxaa imaaneysaa horta ko meeshaaniti waxa waaye stake SUIB ayaa leedahay. Wuxuu ku keenaa meeshaaniti ayuu ku keenaa. So muhiim waaye walletkaaga Sui inaa ku xiratid. Tusaale ahaan Sui wallet ayuu leeyahay. Sui wallet ayaa la yirahdaa. Extension ahaan ayaa usoo degsanaysaa. Anikeyga hadda Sui wallet, Sui wallet waa kana midkaanit waaye. Extension ahaan ayaa usoo degsanaysaa. Haddii kalena waxaa yeeli kartaa exchange-yada ayaa kasoo gadanaysaa coinkanit oo la yiraahdo SUIB. Wuxuu ku jiraa exchange-ga KuCoin iyo Gate.io iyo MEXC ayuu ku jiraa. Haddii kalena waxaa kasoo gadan kartaa DEX-iga oo Solana oo Sui. Meeshanit ayaa ku dhufanaysaa, DEX-iganita ayuu ku geenaa. Waxaa u baahanaysaa coinka Sui ah. Coinka Sui walletka kusoo dirso saa coinkanit SUB aa ku gadatid, SUB staking aa ku samaysid, kadib ayaa coinka aa ku iibsan kartaa. Saa ujeedin, Sui ayaa walletka kusoo shubanaysaa, Sui wallet. Coinkanit ayaa gadanaysaa, SUIB ayaa la yirahdaa. Markaa gadatid kadib staking ayaa ku sameynaysaa. Hoos ayaa u degaysaa, let's stake ayaa leedahay. Wuxuu leeyahay marka qaawooyin badan. So tallaabada koowaad waxaa waaye wallet Sui soo degso, Sui kasoo dirsa exchange-gaaga, kadib DEX-iga si toos imaaw, Suigaaga ku gado coinka SUIB ga. Markaa gadatid kadib intaa imaanaysaa SUIB ga ayaa staking ku sameynaysaa halii markaasid adiga aad rabtid lacag inaa coinkanit ah ku iibsatid. Sidoo kale waxaa gelinaysaa inta halii week aad rabtid. Tusaalan flexible aa ka dhigi kartaa, 5 weeks ayaa ka dhigi kartaa, 10 weeks ayaa ka dhigi kartaa, 25 weeks ayaa ka dhigi kartaa, wixii markaasid aad rabtid. Kadib waxay kusiinayaan VSUIB ayaa lagu siinaa. Marka coinkaasid haddaa heshid marka kadib waxa waaye sidaasid ayaa ugu qayb qaadan kartaa IDO-ga oo coinkaasid ayaa gadan kartaa. Soo jeedin stepyada waa kana. Coinka waxa waaye live waaye oo hadda waxa waaye waa la kala iibsan karaa, waa gadanaysaa. Wuxuu soo deganaa 30-ka ayuu soo deganaa. So waqti saas eh uma dhexeeyo. Soo jeedin waa kana. See details ayaa leedahay. Markaa see details aad dhahdid, wuxuu ku keenaa meeshaaneti. Hoos ayaa u degaysaa, kadib waxaa stake SUB ayaa leedahay. Kadib V waxaa lagu siinaya V SUIB ga. Kadib waxaa sidaasid ayaa ugu qeyb qaadanaysaa. Haliya tusaalan $100 ayaa rabtaa, coinka Suiga soo gadanay, intaa kusoo dirsanaysaa Suiga, waxaa ku dheganaysaa coinka net SUIB ga. SUIB staking ayaa ku sameynaysaa. Kadib waxaa waaye coinka sidaasiti ayaa ugu qeyb qaadanaysaa. Stake SUIB aa leedahay, staking aa ku sameynaysaa, V waxaa lagu siinaa. Kadib waxaa waaye sidaasid ayaa ugu qeyb qaadan kartaa coinkanit cusub oo la yiraahdo SE AI-ga oo hadda cusub. Coinkanit marka coin cusub oo AI waaye, teamkiis way fiican yihiin. Marka qofkii rabo inuu ka qayb qaato sidaaseed ayuu uga qayb qaadan karaa. Sidoo kalena waxaa waaye private sale waayo. So laga faa'iidaysto, qofkii rabo uu ka qayb qaadan karaa. Hadalkii financial advice maha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.